Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Agbo Jendi Jendi waa geed herbal ahaan ay u isticmaalaan dalka Nigeria ragga ku nooli. Waxay aala aaminsan yihiin inuu shan shay u qabto: inay ku weyneeyaan xubinkooda taranka, iyo inay dhalmada u hagaajiyo, iyo inuu kacsiga u badiyo, iyo inuu awood duleed ama waxa loo yaqaano physical power uu siiyo, yacnii ninku inuu xoogaysto. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin geedkani inuu yahay geed caafimaadka jidhka, gaar ahaan qeybta difaaca ee la yidhaahdo immune-ka wanaajiya. Geedkan marka laga daba tegay, lama hayo scientific research oo muujinaya sida ay aaminsan yihiin Nigeriyaanku. Sidaa dadka Nigeriyaanka ay aaminsan yihiin, gaar ahaan raggu, ma jirto baxas la sameeyey oo caafimaad ama scientific, si scientific ah loo ogaaday oo saynisku si scientific ah inta la ogaaday isha iyo baalka laga saaray oo la turxaan dhigay oo la ogaaday geedkaasi in intaa uu sameeyo ay dadkaasi aaminsan yihiin. Laakiin waxa iyagu ka door bidaan dawooyinkan xataa dhakhaatiirtu ay qoraan, dawooyinka inta badan dhiigga iyo dareenka ka qayb qaata ee ragga waaweyn loo qoro ee prescriptionka ku soo baxa ayay xataa ka door bidaan. Waxay kaloo aaminsan yihiin inaanay ilaa geedkan haddii ay isticmaalaan aanay si fiican u dhaqaajin karaynin balooniga oo aanay si wanaagsan uga soo durdurinaynin goob cagaaran iyo guul rasmiya aanay ka gaadhaynin gogosha. Waxaa kaloo ay aaminsan yihiin raggani geedkani haddii ay isticmaali waayaan inay naagahooduba ay ka yaacayaan oo dumarkooduba markaas aanay la joogi karaynin ama aanay markaas. Arrinta kale runtii la yaabkaahi waxay tahay shaqada gogosha inaanay samaynaynin ilaa ay iscabbeeyaan oo geedkan ay isku cabbeeyaan oo ay markaas iskulayliyaan oo geedkan markaa ay sii isticmaalaan, inaanay shaqada gogosha aanay samayn karayn. Oo waxay aaminsan yihiin shaqada haddii ay sameeyaan jidh ahaan inay u daciifayaan, taran ahaanna inay u daciifayaan, awood ahaanna inay u daciifayaan, isla markaana kacsi xataa fiican inaanay yeelanayn. Markaa maba samayn karaan siday u badan yihiin rag badan oo dadka waddankaa joogaa. Way dhici kartaa ama way jiri kartaa oo weliba way badnaan karaan kuwo rag iyagu qaab dabeeciyada u howlgala oo si dabeeciya shaqooyinkooda u guda dhinaca sariirta, laakiin sida ay u badan yihiin geedkan ayay aad u aaminsan yihiin. Geedkan waxay aaminsan yihiin xataa inuu ku koro xubinka taranka ninku. Geedkan marka la eegayo, waxaba yaraatee compositionskiisa lama soo bandhigin oo caafimaadku muu soo bandhigin waxa uu ka kooban yahay, harmfulka uu leeyahay, usefulka uu leeyahay, side effectiga uu leeyahay, waxyeelada iyo waxtarka uu leeyahay ee rasmiga lama oga se. Laakiin raggaas waddankaa ku nool ayaa waxay aada ula dhacsan yihiin geedkan, waxaanay dadka inta badan traditionally wax ka ab ay arrintaa u samayn jireen inuu yahay ayay soo bandhigayaan. Arrinta marka laga hadlayo dhinaca caafimaadka, dhinaca caafimaadku shayga marka la ogaado ayuu tala ka bixiyaa, marka waxyeeladiisa la ogaado ayuu tala ka bixiyaa, marka faa'iidadiisa la ogaado ayuu tala ka bixiyaa, marka shaygaa la ogaado waxa uu ka kooban yahay iyo waxa uu ka samaysan yahay iyo dhibaatada dhow iyo tafog ee uu samayn karo ayuu caafimaadku tala ka bixiyaa. Laakiin geedkan keliya dadkaas iyo waddamo kaloo iyaguna Afrikaan ahoo qaataana way jiraan, laakiin raggaas ayaa aad waxay runtii ugu baanaan inuu geedkani noqdo ama iyaga uu yahay geed runtii awoodda dhinaca gogasha ay aad iyo aad uga xoojiya oo u taageera. Assalaamu calaykum.